Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waliyu saalixiina, waashhadu ana muxameda cabduhu rasuulu, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa kitaabkeenii Atajriid Sariix, Mukhtasar Saxiix Albukhaari. In sha Allahu tacaala kitaabku maanta waxaan ka bilaabeynaa kitaabu fadaa'ili asxaabi annabiyi radia allahu canhum ajmaciin, waradia allahu canhum, waman saxiba annabiya aw ra'aahu min almuslimiina fahuwa min asxaabih. Waxaa halkan maanta in ka bilaabeynaa fadaa'ili asxaabi nabiyi sala allahu alay wasalam, fadliga iyo manaaqibta lagu sheegay asxaabtii la noolayd rasuulka sala allahu alayhi waaalih wasalam, Allah ka raali noqda iyagana. Iyo qofka la yidhahda saxaabi waa kee? Qofka saxaabi la yidhahda waxa weeye qofka rasuulka la joogay oo arkay oo min muslimiinta ee ka mid ahaa oo kuna dhintay iimaanka isaga ah, fa huwa min asxaabihi buu ka mid yahay. Can Jubayr bni Mutcimin waxaa laga wariyey radia allahu canhu wa ardaah, qaala wuxuu yihi: atat imra'atun lilnabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam, gabar baa rasuulka u timid, fa amarahaa wuxuu amray an tarjica ilayhi. Waxbay weydiisay, wuxuu ku yidhi: iisoo noqo berri ama maalin kale iisoo laabo. Amarahaa wuxuu amray an tarjica ilayhi, inay usoo laabato. Qaalat waxay tidhi: ara'ayta, bal ka waran, in ji'tu haddaan imaado oo walam ajidka aana ku helin, haddaan imaado oon ku waayo maxaan sameeyaa? Kaannaha taquulu lmowt, waxaad moodaa inay gabadhu ka hadlayso geeri. Geeri baa imaan karta, dadku waa maalin walba waa dhintaan, mowtulfaj'a jirtaa. Marka geeri hadday timaado, ballan baad ila gashay, hawl baan rabaa inaan kuugu imaado, haddaan ku waayo yaan u tagaa oo mas-uula wey macnuhu. Qaala sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: in lam tajidiinii, haddaadan i helin, fa'ti u imo oo u tag Abaabakrin radia allahu canhu wa ardaah. Haddaad i weyda aniga, Abaabakar u tag. Taas marka waxaa la yidhaha waa ishaara iyo farfiiq uu rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam u ishaaray khilaafadii Abubakar, haddii uu rasuulku geeriyoodo Abubakar inuu mas-uulka loo tagaya yahay baa xadiidkaas ka muuqanaya. Wa can Camaarin radia allahu, marka waa fadliga Abubakar baa halkaa ka muuqda. Wa can Abaa Bakrin Camaarin radia allahu canhu, Camaar bnu Yaasir qaala wuxuu uhi: ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, waxaan arkay rasuulka oo wamaa macahu ilaa khamsatu acbudin wa imra'ataani wa Abubakrin. Tanna waxaa weeye rasuulkaan arkay buuhi Camaar binu Yaasir oo ay joogaan agtiisa khamsatu acbud, shan addoon ayaa xilligaa la joogay, iyo wamra'ataani haweeney, laba dumara, waimra'ataani laba dumara, iyo wa Abubakr. Marka shan addoon, laba haweena iyo Abubakar, intaasaa rasuulka markaan garanaya la joogay. Taasina waa mar kale haddana fadliga Abubakar iyo sabqigii uu lahaa xagga islaamka suu ugu soo hormaray. Wa can Abi Darda waxaa laga wariyey radia allahu canhu wa ardaah, qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa jaalisan cinda annabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam, waxaan fadhiyey buuhi nabiga agtiisa, id aqbala Abubakrin, Abubakar baa rasuulka soo qaabilay oo u yimid, aakhidan isagoo haya bitarafi thawbihi, maradiisa faraqeeda, yacni marada xagga hoose ayaa la yidhahdaa faraqaad. Waad garanaysaa qofku markuu macawis qabo oo kale, macawista markuu saa u tallaabsanaya ama xoog uu socdo, waxoogaa wuu soo yaro qaban jiray, uu soo ururin jiray. Marka darafi thawbihi, marada darafkeeda ama faraqeediibuu soo qabtay, xataa abdaa, ilaa uu ka muujiyey, can rukbatayhi ama rukbatihi buu muujiyey Abubakar. Marka waxaaba loo jeeday lowyihiisii ama jilbihiisii baa la arkayey oo maradiibuu kor usoo urursaday. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: amaa saaxibukum, saaxiibkiin waa Abubakare, faqad ghaamara, maanta wuxuu galay mushkilad buu dhex galay, yacni wuxuu ku dhacay dhib buu maanta galay. Abu muxuu yahay wey? Yani markaad arto qof ordaya oo marada intuu xaydxaytay soo cararaaya, yani wuxuu yihi rasuulku sal ly sl, Abubakar maanta hawl buu galay, mushkilaa jirtee maxay tahay wey? Fasallama, wuu salaamay Abubakar markuu yimid. Wa qaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, inii anigu kaana waxaa beynii wa bayna bni lkhadaabin shay-un, aniga iyo Cumar bnulkhadaab arrin baana dhex martay. Fa asractu ilayhi, waan u degdegay oo waxbaan ka sheegay, kelimaad aad adag baan adeegsaday. Huma nadimtu, waan ka shalaayay.
Oo waan ka qoomamooday. Fa sa'altu, waan weydiiyey, an yakfira lii, inuu ii dhaafo, oo waxaan idhi: Cumarow, icafi oo iga raalli noqo. Fa abaa calaya, wuu diiday Cumarna inuu icafiyo. Fa aqbaltu ilayka, adaanku soo aaday Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu caley wasalam, marka arrintaa ila xalliyo, ila qabow. Faqaala wuxuu yihi sala Allahu calayhi waali wasalam: yakfir allahu laka ya Abaa Bakrin, yakfir allahu laka ya Abaa Bakrin, yakfir allahu laka ya Abaa Bakr. Alla wuu kuu dhaafayaa, alla wuu kuu dhaafayaa, alla wuu kuu dhaafay. Saddex jeer buu ku celiyey. Huma ina Cumara, haddana markaa kadib uu rasuulku si hadalkaa yidhi, yaa Cumar Ilaahay wuxuu ku soo riday inuu isna nadima, wuu ka shallaayay inuu Abubakar intuu u yimid oo cafi uu yidhi cafigii ka diiday buu ka shallaayay isaguna. Fa ataa manzila Abubakr, isagoo ordi buu guriga Abubakar aaday oo isaguna ka dalbaaya raalli ahow ku dhahaya, cafigaagina waan qaatay buu rabay inuu yidhaahdo. Manzila Abubakar buu tagay. Fa sa'ala, wuu weydiiyey, wuxuu yidhi: athama Abubakrin? War halkaa Abubakar ma joogaa? War Abubakar guriga ma joogaa? Thama Abaabakrin? Faqaaluu waxaa dhaheen: laa, maya. Fa ataa ila nabiyi buu u yimid isaguna nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Hadduu nabiga u yimidna, wuxuu u yimid Abubakar oo la fadhiya. Fasallama calayhi, wuu salaamay. Fajacala, wuxuu gudagalay, wajhu nabiyi wuxuu noqday, jacala wuxuu noqday wajhu nabiyi sala Allahu calayh waali wasalam, rasuulka wejigiisii, yatamacaru, inuu doorsoomo, caro darteed baa rasuulka wejigiisii la doorsoomay. Xataa ashfaqa, ilaa uu u naxariistay Abubakrin Abubakar oo fajatha Abubakar baa calaa rukbatay, labada jilib ku fadhiistay. Faqaala wuxuu uhi: yaa Rasuulallaahi ow, wallaahi baan ku dhaartay, ana aniga ayaa kuntu waxaan ahaa adlama kii ka dulmi badan, maratayni, laba jeer buu ku celiyay Abubakar. Marka wuxuu waxaa weye ishfaaqu markii Abubakar uu ku yidhi Cumarow cafi, ee cafigii Cumar diiday, yaa rasuulku arrintaa wuu ka xumaaday. Maxaa jira? Haddii intii qof muslim ah qalad kaa galo kuu soo noqdo, dee waxayd in la cafiyo. Marka arrintaa maadaamuu cafigii laga diiday, wuu ka xumaaday. Waxa uu rasuulku u caraysan yahay waa Cumar. Marka Cumar baa yimid oo isaguna cafigii dalbaaya, markaasuu rasuulku aada uga carooday. Abubakar baa wuxuu yidhi: arrintii baan aada uga murugooday. Markaasaa intuu jilbaha ku fadhiisto rasuulka hor fadhiisto: yaa Rasuulallaahi, aniga ayaa ka dulmi badnaa, aniga ayaa dulmiyey, anaa warka ku bilaabay, sidaasuu leeyahay. Faqaala nabiyu sala allah alay sl, rasuulku wuxuu yidhi: ina Allaha bacahanii ilaykum. Haddaba war buu jeediyey, warkaan soo socda marka arag waa fadliga Abubakar buu rabaa inuu xuso rasuulku. Wuxuu yihi: ina Allaha eebbaweyne bacahanii, waa isoo saaray, ilaykum xaggiina, Ilaahay baa iisoo keen diray. Faqultum, waxaad dhahdeen, Cumar buu u jeedinayaa warkan iyo inta kaleo la joogta, faqultum, waxaad i dhahdeen, kadabta, been baad sheegtay baad i dhahdeen. Wa qaala Abuubakarna wuxuu yidhi: sadaqa, run buu sheegay. Wa waasaanii, wuu i xidhiidhiyey, binafsihi wa maalihi, naftiisa iyo maalkiisana Abubakar waa i garab dhigay oo waa maarata maalkiisina waa i siiyey, naftiisina meeshaan galuu ila galay. Fa hal antum, idinku ma tihiin, Cumar iyo inta la joogow, taarikuu lii saaxibii, war saaxiibkay ma ii daynaysaan? Maratayni, laba jeer buu ku celiyay. Fahal antum taarikuu lii saaxibii, war ma ii daynaysaan saaxiibkay, war saaxiibkay ma ii daynaysaan? Famaa uudiya bacdaha, maalintaa kadib lama dhibin baa layidhi. Marka Abubakar maalintaa kadib faraha laga qaaday, nin dambe oo kusoo dhaca waa la waayay, ila rasuulku wuxuu ihi: ii daaya saaxiibkay. Marka waa fadliga Abubakar. Haddana can Camr ibn Lcaasin radia allahu canhu waxaa laga wariyay ana nabiya sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ayaa bacathahu, Camar binu Caas buu diray, calaa jeyshi daati salaasil, meesha la yidhahdo daati salaasil, silsila min aljibaal waxay ahayd baa la yidhahdaa, meel buuro badan leh. Marka buuraha silsila jibaaliya la yidhahdaa. Marka halkaasuu dagaalku ka dhacayay, ama waxayba ahayd baa la yidhaahdaa inay nimankii gaaladaa silsiladabay lugaha inta iskugu xidhxidheen si ayna u kala cararin ayaa nin walba ninka kale isku xidhay. Labadaba waa la yidhaahdaa. Almuhim, ciidankaasaa loo diray ninkii la yidhahdo Camar ibnulcaas, saxaabigaasa oday looga dhigay, calaa jeyshi daati salaasil. Qaala wuxuu ihi: fa ataytuhu, waan u imid rasuulka. Marka Camar binulcaas maadaamuu madax laga dhigay hawshaana isaga loo tala saartay, ayuu dee waxoogaa inuu maaragtay yaa niyadiisa waxaa soo gashaa la yidhahda inuu su-aal rasuulka weydiiyo: yaa Rasuul Allah, yaa wuxuu ihi, ayu nnaasi axabu ilayka, dadka yaad ugu jecesha? Marka qaala wuxuu rasuulku: Caaishatu baan ugu jeclahay. Faqultu, waxaan idhi buuhi haddana: min arijaali, raggana yaad ugu jeceshahay? Faqaala wuxuu ihi: abuuha, aabbaheed baan yaan ugu jeclahay. Faqultu waxaan idhi: huma man, yaa kusoo xiga aabbaheed? Qaala wuxuu ihi: Cumar bnu Lkhadaab baa ku xiga.
Facadda rijaalan, rasuulku rag badan buu tiriyey oon sii waday oo sii tiriyey sii tiriyey, laakiin mana una ku darin Camar ibnu Alcaas. Marka rasuulku sala allahu alay wasalam waxaa la yidhahdaa haddii su-aal dhab a la weydiiyo runta inuu sheego waa ha qofkeed u jeceshahay haddii la yidhaahdo waa inuu maarkay rasuulka sala allahu alay wasalam xaasaskiisa oo kale iyo marka la weydiyo waa kii odhan jiray Caaisha ayaan ugu jeclahay, oo maarka saasoo kale Khadiija haddii la weydiiyo oo kale waxay u qabatay buu sheegi jiray oo dadka kale ka dhicin jiray oo odhan jiray ma ogidin markii ummaddu ay iyada ay xidhiidhisay oo xoolaheedii bay ugu xidhiidhisay oo ilmay ii dhashay oo kanay ii samaysay. Marka almuhim inuu qofka rasuulka runta ayuu ka sheegaya sala allahu caleyh wasalam. Marka ma uusan u mujaamalaynin ninkan. Dad badan oo hadda joogaay hadda ruuxa hor fadhiya unbay ku oran lahayd adaan kuu jeclahay. Marka saa muuna oranine sidii saxda ahayd buu u jawaabay. Isaguna waa saxaabi asxaabta ka mid a, marka xaqiisa iyo mansiladiisa ayuu leeyahay. Ayib. Wacan Cabdillahi bni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waaalih wasalam, rasuulka ayaa wuxuu ihi man jara ruuxa jiida thawbahu maradiisa khuyalaa, xaraga kibir ruuxa maradiisa u jiida, lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaama, eebbaweyne maalinta qiyaama fiirin maayo. Faqaala Abuu Bakar baa wuxuu yidhi ina axadda shiqay thawbii yaa rasuul Allah, aniga maradayda ee labadeeda dhinac ee midkood ayaa yastarkhii raaracsamo oo dhulkuu jiitamaa, yani hoos bay iga furataay oo markaa intaan guntado kadib bay maradu iska furataay oo hoos bay u raaracdaa. Ilaa an atacaahada dalika, inaan ka warqabo oo mar walba aan hagaajiyo ma ogiye, atacaahada dalika minhu, inaan maradaa la socdo ma ogiye. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sal alla alay slam inaka adigu lasta ma tihid tasnacu qofka sameeya daalika arrinkaa khuyalaa, adigu xaraga uma samaysid. Taasina waxaa weeye dharka laga hadlaya waa dharka ragga, horta dumarku kuma jiraan, oo dumarka iyagu dharkoodu inuu dheeraadaa la rabaayo, maarata xijaabku u dheeraado, maarata goonna hadday tahay, xijaab hadday tahayba meesha ugu dheer ay joogto, taas waa wax la rabo. Laakiin waxaa lala hadlayaa waa ragga. Raggu marka hadday qamiis qabaan iyo hadday sarwaal qabaan iyo hadday macawis qabaan, intaba midnaba lama ogola inay dhulka ay xaabaan, midnaba lama ogola aanqawa inay ka hoos maraan. Musbilka qofka la yidhaahdo dhulka jiidana waxaaba xadiidka rasuulku lahaa famaa taxta alqadamayni fahuwa fi naar, waxaa ka hooseeya meesha aanqawyada ah hadduu raggu marada hoos ka mariyaan naarta ayaa lagu maarata la gelinaya. Marka mar kale wuxuu ahaa qofka manaanka ah, dadkuusan manaanka oo wax ku manaysto oo ruuxii markuu wax bixiyo sheeg sheega, iyo ruuxa caaqa ah oo isaguna caasulwaalidka ah, iyo qofka mudminul khamriga ah oo khamrada daa'ima, iyo qofka musbilka ah oo ragga ahoo marada dhulka ee maaragtay jiida, kuwaasoo dhan waxay ka mid yihiin axaadiis saxiixa kusoo wada aroortay eebbaweyne qiyaamada inuusan fiirinaynin. Marka Abubakar rasuulku uu ka saaray wuxuu yihi adigu kuma jirtid dadka laga hadlaya waxa weeye man jara thawbahu khuyalaa, qof maradu ka dhacday laga hadli maaye, waxaa laga hadlay qof dee awalba marada dhulka ku jiidaya. Ayib. Can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu annahu tawada'a, Abua Muusa Alashcari wuu weysaystay fii beyti gurigiisu maalin ku weysaystay, uma kharaja wuu baxay. Qaala wuxuu ihi faqultu waxaan idhi laalzamanna walle waan laazimi oo waan laazimi, yacni waan la joogayaa rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulkaan la joogi, wala akuunanna macahu yowmi, maanta oo dhan rasuulkaan la joogi doonaayo ogaada. Fa jaaa almasjida, marka isagoo weyse qabo Abaa Muusa Alashcari masaajidka yimid, fasa'ala can inabiyi sala allah alay slam, rasuulkiibuu weydiiyey. Faqaaluu waxay ku yidhaahdeen kharaja wuu baxay, wawajaha haahunaa xaggaasuuna aaday, meel bay u tilmaameen, rasuulku wuu baxayoo xaggaasuu aaday. Fakharajtu waan baxay calaa ithrihi raadkiisiiba gadaashii baan baxay oo meeshii la ii tilmaamay baan ana aaday, as'alu canhu anigoo weydiinaya oo dhahaya war ee yaa arkay rasuulka sal alla alay slam. Xataa dakhala sidaan usii daba socday rasuulku wuxuu galay bi'ra ariisin, ceel la odhan jiray Ariis, ee ceelka isaga ayuu galay. Ceelkuna wuxuu ku dhex yiilay meel beer ah buu ku dhex yiilay. Fa jalastu waan fadhiistay cinda albaab, albaabkii baan fadhiistay, meesha beerta laga galo ayaan fadhiistay. Wa baabuhaa albaabka beerta laga galaana min jariidin wuxuu ahaa timirta laamaheeda ayaa meeshaana ku daydnaayo, albaabka meesha laga gala geedkan timirta laamaheeda ayaa ku xidhnaa. Xataa qadaa rasuulu llahi sala alla alay slam xaajatahu, ilaa rasuulku dantiisii kasoo guto oo xaajadiisii soo dhammaysto. Xaajadaasi qadaa'ul xaaja inay ahayd oo hadda dadku musqula ma lahayn, meelaha buuraha iyo meelaha beeraha shishadooda iyo meelaha Kaynta ma geedaha le baa layska soo geli jiray. Marka inuu qadaaulxaaje rasuulku u baxay iyo inuu dan kaleba u baxay, almuhim xaajadiisii buu soo gutay. Laakiin inta badan haddii la yidhahdo qadaa rasuulullahi xaajatahu, waxaa weeyaan inuu rasuulku halkaas qadaaulxaaja uu u tegay. Qadaaulxaajadan waxaa la yidhaha qofku kaadi iyo markuu u baxo. Ayib, fatawada'a rasuulku sal ly slam markuu soo baxay, tawada'a, wuu weysaystay. Faqumtu ilayhi, waan u istaagay oo waan soo kacay. Fa idaa huwa jaalisun xataa qadaa rasuulu llahi xaajatahu fatawada'a, waa weysaysta oo faqumtu ilayhi, waan u soo kacay. Faidaa huwa jaalisun, wuxuuba fadhiyaa rasuulku calaa bi'ri ariisin, ceelkiibuuba kor fadhiyaa. Wa tawasata, wuxuuna dhexdhexaystay qufaha, ceelka afkiisii. Qofku waxaa weeye ceelka markii la qodo, ceelasha lasoo dhiso oo meesha kor loo soo bixiyo oo ceelku kor uu usoo saa af uu uleeyahay, marka qeybtaa afka ah baa la yidhahdaa qofka ugu koreeya. Wa kashafa, wuu fayday rasuulku sal ly slam can saaqayhi, labadiisii dhudhunna wuu fayday. Wa dallaahumaa, wuu raariciyey filbi'ri. Marka intuu qofku suma arkin marada kor usoo xayto oo hadduu macawisahayo, hadduu ahaa qamiisba, intuu kor usoo qaatay ayuu lugihii ceelka saa ugu raariciyey, korkiisana wuu fadhiistay meeshii ceelka afkiisii ahayd. Fa sallamtu calayhi, waan salaamay. Uma insaraftu, markaasaan gadoomay buuri. Intaan salaamay baan ka noqday. Fa jalastu, waan fadhiistay cinda albaab. Ilaa ninkan wuu ku dhaartay Abaa Muusa Alashcari inaan maanta albaabka rasuulka fadhin doono. Wuxuu rabaa umuurta inuu ogaado. Farka cinda albaabi, albaabkii meeshii nakhiishii geetimireedka laamaheedu yiileen baan fadhiistay oo laga soo gelaya beerta iyo ceelka. Faqultu, waxaan idhi: la akuunanna bawaaba rasuuli llahi sala allah alay slam alyowm. Walle maanta waxaan noqonayaa waardiyaha rasuulka. Bawaabka waxaa la yidhahdaa waardiyaha. Marka waardiyaad maanta noqonaya. Fa jaaa Abu Bakrin baa yimi radia allahu canhu, fadaqa albaaba, albaabkiibuu gargaraacay Abubakar, meeshii lasoo gelayay ayuu garaacay. Faqultu, waxaan idhi: man haada, waa kuma? Faqaala, wuxuu ihi: Abubakrin, waa Abubakar. Faqultu, waxaan idhi: calaa rislika, isug, rasuulkaan u sheegayaay iga warsug. Uma dahabtu, waan tegey. Faqultu, waxaan ku idhi: yaa rasuul Allahi yow, haada Abubakrin, kani waa Abubakar oo yasta'dinu, idan buu rabaa inuu idan dalabto oo soo galuu rabaa. Faqaala, wuxuu yihi rasuulku: i'dan lahu, idan oo u ogolow, wabashirhu biljanna, jannadana ugu bishaare. Maa sha Allah, waxa weeyaan waa guul weyn. Wuxuu yihi u bishaare, jannadana ugu bishaare. Markaa keliyana maa rasuulku sala allah alay wasalam casharatu lmubashariina biljanna, 10kii halka mar uu tiriyey awe ee Abubakar ugu horreeyey. Marka marar badan oo kala duwan buu jannada ugu bishaareeyey. Mar kale waa kii lahaa albaabkaas ma jiraa markuu yihi: yaa rasuul Allahi yow, qof ka gelaya albaabka sideedda albaab ee jannadaba looga yeedhi doonaa ma jira? Haa buu yihi, waxaana rajaynaya adigu inaad ka mid tahay Abubakaro. Marka marar badan oo kala duwan buu ku yihi jannada ugu bishaaray, wabashirhu biljanna. Fa aqbaltu, wuxuu yihi, waan qaabilay, waa saxaabiga Abaa Muusa Alashcari. Waxaan u tegay bui Abubakar aan ku noqday, xataa qultu, intaan ku idhaahdo liabi Bakrin: udkhul, soo gal, wa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulkuna yubashiruka biljanna, rasuulkuna janno ayuu kuugu bishaaraynayaa. Fa dakhala Abu Bakrin baa soo galay. Markuu soo galay, fajalasa, wuu fadhiistay, can yamiini rasuulillahi sala allah alay slam, dhanka midig buu rasuulka ka fadhiistay. Macahu fi lqufi, albaabkii ceelka, yacni meeshii la dhisay ee ceelka afkiisii ayuu isaguna dhinac ka fadhiistay xagga midigta. Wadalla, wuu raariciyey isaguna, rijlayhi, labadiisi lugood ayuu isaguna filbi'ri, ceelkii ku raariciyey, kamaa sanaca nabiyu sal alla ly slam, siduu rasuulkuba sameeyey. Wa kashafa can saaqayhi, labadii dhudhun buu isaguna baneeyey Abubakar weeye. Uma rajactu, waan noqday. Fajalastu, waan fadhiistay. Waqad taraktu, waan ka tegay, akhii, walaalkay. Marka qiso kale uu jeclaystay buu sheegayaayo, walaalkay oo isaga Abaa Muusa Alashcari la dhashay baan guriga uga imid buuri, yatawadau, isagoo weysaysanaya oo wayalxaquni, isoo gaadhaya, iga daba imaanaya. Marka faqultu, waxaan idhi: in yurid illaahu, hadduu eebbaweyna la doonay, bifulaanin, waa walaalkii hebel, khayran, khayr hadduu la doonay, yuriidu akhaahu, walaalkii buu u jeedaaye, ya'ti bihi, wuu keenayaa. Marka wuxuu la jeclaaday intuu walaalkii yimaado inuu maanta dadkan jannada loogu bishaarayn uu ka mid noqdo. Marka wuxuu yihi haddiiba walaalkay maanta hebel uu khayr alla la doonay, intuu hadduu imaanayaa, Eebbaa keenaya. Fa idaa haddaba insaanu waa qof kale oo yuxariku, dhaqdhaqaajinaya, albaaba, albaabkii. Faqultu, waxaan idhi: man haada, war waa kuma kana?
Faqaala wuxuu uhi Cumar bin Alkhadaab wey, waa Cumar bin Alkhadaab. Faqultu waxaan ku idhi: calaa rislika, isug. Uma ji'tu ilaa rasuuli llahi sala alla alay slam, rasuulkaan u tegey. Fasallamtu caleyhi, waan salaamay. Faqultu waxaan ku idhi: hada Cumar bnu Lkhadaabin, Cumar bin Khadaab oo yastaadinu, isaguna idan raba in loo idmo, yaa kaa raba inaad u idanto, u fasaxdo inuu soo galo. Faqaala wuxuu ihi: idan lahu, u ogolow isagana u idan, wabashirhu biljanna, jannadana ugu bishaare. Faji'tu waan imid haddana. Faqultu waxaan ku yidhi: udkhul, soo gal, wabasharaka rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulkuna wuxuu kuugu bishaareeyey biljannati, janno ayuu kuugu bishaareeyey. Fadakhala, wuu galay. Fajalasa, wuu fadhiistay maca rasuuli llahi sala allah alay wasalam fi lquf, yani afkii ceelka ayuu isaguna fadhiistay, can yasaari, dhankii bidix buu ka fadhiistay. Rasuulku dhanka dhexduu fadhiyaa, Abubakar midigtu ka fadhiistay, Cumare bidixda ayuu ka fadhiistay. Wadallaa rijlayhi, wuxuu isaguna raariciyey labadiisii lugood buu filbi'ri, ceelkii isna ku raariciyey. Uma rajactu, waan noqday. Fajalastu, waan fadhiistay. Faqultu waxaan idhi: in yurid illaahu bifulaanin khayran, hadduu eebbaweyne walaalkii hebel uu khayr la doonay, yaati bihi, waa keenaya. Fa jaa insaanu, haddana qof kalaa yimid oo yuxariku lbaaba, albaabka haddana dhaqdhaqaajinaya. Faqultu waxaan idhi: man haada, waa kuma kani? Faqaala wuxuu ihi: Cuthmaan ibnu Cafaan wey. Faqultu waxaan idhi: calaa rislika, bal iga warsug hadda. Faji'tu, waan u tegay haddana ilaa rasuuli llahi sala allah alay salam, fa akhbartu, waan u warramay. Faqaala wuxuu ihi: idan lahu, u idan oo wabashirhu biljannati, jannadana ugu bishaaree, calaa balwan tusiibuhu, dhibaato uu la kulmayana u sheeg. Waa arrin kale weeye oo ishaare ah oo rasuulku qaybiyaadkii uu ka warramaye ah. Wabashirhu biljannati calaa balwan, waa dhibaato iyo musiibo, balaayo oo tusiibu ku dhacaysana u sheeg. Faji'tu, waanu imid. Faqultu lahu, waan ku yidhi: udkhul, soo gal, wabasharaka rasuulu llahi sal alla ly salam, wuxuu kugu bisheereeyey rasuulkuna biljannati, jannada, calaa balwan tusiibuka, dhibaato aad la kulmi doonto iyadoo jirto iyo balaayo kugu dhici doontana way jirtaaye ogow. Fa dakhala, wuu soo galay. Fawajada, wuu helay alqufa qad muli'a, isagoo afkii ceelka la buuxiyey buu yimid. Marka Cuthmaan ibnu Cafaan waalda u fiirso, waa arrimo cajab badan. Yani waxaa weeyaan rasuulkaa fadhiistay, Abubakaraa midigta ka fadhiistay, Cumar baa bidixda ka fadhiistay. Albaabkii marka ceelka afkiisii waa buuxsamay. Ayib, fa jalasa, wuu fadhiistay waa Cuthmaan ibnu Cafaan, wijaahahu, meel ka soo horjeeda oo min ashiqi alaakhir, dhinaca kale ah, yani meel ka dambaysa iyaga ayuu fadhiistay. Taana waxaa lagu fasiray geeridu markay dhacday iyo qubuurtoodu siday tahay baa lagu fasiray. Marka waa kan rasuulka sala allahu caley wasalam iyo Abubakar iyo Cumar ay isku dhinacaasan yihiin, Cuthmaanna dee waa ka fogya. Marka wakaas. Can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu alayh waali wasalam, rasuulku wuxu uhi: laa tasubuu, ha caayina, asxaabii, asxaabtayda ha caayina, waxba ha ka sheegina. Falow ana axadakum, midkiin waa dadkan dambow, anfaqa, haddii uu bixiyo, mithla Uxudin, wax buurta Uxud la eg oo dahaban, dahab ah, maa balaqa, gaadhi maayo, mudda axadihim, asxaabtayda qof ka mida mudka wax leeg, walaa nasiifahu ama walaa nisfahu, haaf wax leeg. Mud maxaa la yidhahdaa? Mud waxaa la yidhahdaa labadaa gacmood waxa hal mar lagu qaado. Waa marka zakaatulfitriga la bixinayo, afar koobo marka la yidhahdabaa zakaatulfitriga lagu bixiyaa, ama afartaa mud, arbacatu amdaadin, yacni waa afar mud hal mar oo saa labada gacmood raashin lagu qaaday, haddana hal mar oo saa lagu qaaday. Marka halkaa mar markii si fiican loo qaado, hal koobo ayay u dhigantaa. Marka asxaabtaydu hal intaa in la egoy bixiyeen uma dhigmo dadka maanta jooga iyo dadka waaga rasuulku ka hadlayeyba wixii iyaga ka dambeeyey. Buurta Uxud oo dahaba qof bixiyey intaa in leego iyaga abaa ka fadli badan, ama niskeed, haafkeed. Haafkeed waa maxay? Waa dhuub baa loo yidhahda baan balayaa, waa hal gacan keli ah wax lagu qaado. Ayib. Can Anas ibni Malik radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam, rasuulku sacida, wuxuu koray maalin Uxudan, buurtii Uxud buu rasuulku koray sala allahu alayh wasalam, wa Abu Bakar wa Cumar wa Cuthmaan, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan baa la socday. Farajafa bihim, buurtii baa gilgilatay, way ruxatay.
Walacalla farxad bay la ruxatay buurtu. Rasuulka sal l way salaami jirtay. Waxaa laga yaabaa inaad tirado miyay garanaysaa? Way garanaysaa buurtu, way salaami jirtay. Rasuulka ayaa la hadli jiray. Jabalun, wuxuu ohan jiray Uxud waa jabalun yuxibuna wa nuxibuhu. Marka waa buur na jecel, annaguna waan jecelahay. Markuu ghazawaadka ka yimaadaa layidhi iyo safarada ka yimaado, buurta Uxud markuu indhaha saaro yuu soo dedejin jiray gaadiidka ritiga iyo faraska wuxuu saaran yahay. Rasuulku waa soo ordi jiray sala allahu calayhi waaalih wasalam, sida hooye ilmaheeda usoo cararaysa. Marka buurtii markay intaasi koreen, rajafa bihim, buurtii baa la ruxatay, way ruxatay buurtii. Fa qaala, wuxuu yidhi rasuulku: uhbut, sugnow, Uxudu, Uxudow. Wuu la hadlayaa, fiiri, buur buu la hadlayaa rasuulku sal ly slam. Dhagaxaantaa la hadli jiray. Ha, waxaa laga yaabaa qalbigaaga inay gasho, ma dhagaxbaa, ma buur baa la hadlaysa oo rasuulku ma buur buu la hadlaya? Buur buu la khitaabayaa oo la khitaabi jirto oo la hadli jirto oo salaami jiray. Dhagaxaan baa rasuulka mar walbuu soo mara salaami jiray. Geedkii uu khudbada ku aqrin jiray markuu ka wareegsaday uu ka degay, geedkiibaa maarata usoo ololay, biyihiibaa maaragtay yaraayo intan la ekaabuu rasuulku intuu gacanta geliya badan jiray. Candhada intuu neef yaroo adhi saa u mariyey gacanta rasuulku sala allahu calay wasalam baa dadkii joogay ay caano ka dhargeen. Marka mucjizaad kii rasuulka weeye sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka wuxuu yidhi: uhbut Uxudu, buurta Uxuday sugnow, fa inamaa calayka, korkaaga waxaa uuna nebiyun nabi iyo wa sidiiqun, sidiiq oo saaxiibkii ah, iyo wa shahiidaani, laba shahiid. Intaasaa ku saaran: nebi, nabiyullaahi Moxamed sala allahu alay wasalam, sidiiq Abubakrin radia allahu canhu wa ardaah, laba shahiid Cumar bn Alkhadaab iyo Cuthmaan ibnu Cafaan. Afartaas laba shahiid, labadooduna shahiiday ku dhinteen oo labadaba dee waa kii la dilay. Marka afartaa unbaa ku saarane, sugnow, waxba maarata ha carcararin buu yiri. Wacan ibni Cabaasin radia allahu canhuma waxaa laga wari qaala, wuxu uhi Cabdullahi ibnu Cabaas: inii anigu lawaaqifun, waan taagnaa, fii qowmin, qowm oo nadcuu llaaha, Ilaahay baan u baryaynay, licumar ibn Alkhadaab. Waa maalintuu dhintay Cumar baanu alla u baryaynay Cumar, annagoo taaganoo saa u taaganoo Cumar Ilaahay u weydiinayna. Waqad wudica, la dhigay oo calaa sariirihi, sariirtiisii la saaray, sariirulmowtkii geerida la saaray. Idaa rajulun, waaba nin oo min khalfi, gadaal aniga iga jira, oo qad wadaca, dhigay oo mirfaqahu, suxulkiisa, ama jiqila waa la yidhahdaa dadka qaar, suxulla waa la yidhahdaaye, ayaa wuxuu dhigay calaa mankibi, halkaa garabkaabuu iga saaray. Ha, suxulkaas dadka markii qof kaa dheer oo kale adoo saa u taagan oo la taagtaagan oo la tiro badan yahay, qofka intaad gadaal ka marto aad saa u saarato, saasoo kaleu halkaa iga saaray. Yaquulu, isagoo dhahaya, ninka wuu hadlaya, weli ma fiirinin, wuxuu leeyahay buui: raximaka Allah, allaha kuu naxariisto. Inii, qofka dhinta Cumar buu la hadlayaa, raximaka Allahu Cumar oo allaha kuu naxariisto. Inii anugu kuntu waxaan ahaa la arjuu, mid quu dareeya oo raba rajeeya, an yajcalaka Allaahu, in eebbaweyna ku yeelo, maca saaxibayka, labadaada saaxiib, waa rasuulka iyo Abubakar, inuu macooda ku yeelo ayaan eebbaweyne ka rajaynaya oon kaaga baryaayo. Liannii anigu buuhi kathiiran, waa ninkaa hadlayaa dhahaya, waa arki doonaa, kathiiran, wax badan, mimaa kuntu waxaan ahaa asmacu, kii maqla, rasuula Allahi sala allahu alay slam, rasuulka oo yaquulu dhahaya: kuntu waxaan ahaa ana aniga iyo wa Abubakar iyo wa Cumar, wa facaltu, waan sameeyey aniga iyo wa Abubakar wa Cumar, wandalaqtu, waan tegay aniga iyo wa Abubakar wa Cumar. Marka rasuulka oo wax badan saa dhahaya baan maqli jiray. Saas darteed fa in kuntu waxaan ahaa la arjuu, mid rajeeya, an yajcalaka allaahu macahumaa, in eebbaweyna macooda ku yeelo, iyaga meel la joogtood, meel la tagto, meel lagula aaso. Faltafattu, waan fiiriyey buui Cabdullahi ibnu Cabaas, saasaan u fiiriyey buu yii. Iltifaatku waa inuu qofku saas u fiiriyo, qofka garabka kugu hayo oo halkan kaa saaran, saasaan u fiiriyey. Fa idaa huwa Caliyu bna Abi Taalib. Haddaba ninka sidaa dhahaya oo Cumar sidaa u jecel, meesha fiican ula jecele, saa u ammaanayaay, waa Cali bn Abi Taalib. Halkaa waxaad ku ogaanaysaa kidbiga shiicada iyo waxay maanta aaminsan yihiin iyo Cali, Cumar bin Alkhadaab iyo Abubakar cayda ay ka sheegayaan iyo aflagaadada ay ka samaynayaan iyo colaad baa ka dhexaysay ay dhahayaan iyo waxaasoo dhani kidbigoodaad meesha ka ogaanaysaa. Dad markay geeriyoonayeen sidaa ku kala tegay wey. Baabu manaaqibi Cumar bn Alkhadaabi radia allahu canhu. Ammaantaas aan soo sheegnay inta ugu badan Abubakar baa lahaa, Cumar bin Alkhadaabna balaan aragno.
Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala wuxuu uhi qaala nabiyu sala allahu alayh waaalih wasalam, rasuulku wuxuu uhi ra'aytunii waan is arkay, dakhaltu ljanna, anigoo jannada galay. Yacni waa manaan buu rasuulku wuxuu ku arkay isaga oo aan jannada galay, dakhaltu ljanna fa idaa markaaba ana anigu birumaysaa, waxaan u jeedaa buri gabadhii Rumaysaa, Umu Sulaym wey, waa Anas bni Maalik hooyadii, Arrumaysaa ayaaban arkaaba, wa imra'ati Abi Talxa, Abi Talxa xaaskiisii waagii hore qabay. Wa samictu waxaan maqlay haddana khashafatan baan maqlay. Khashafa waxaa weeye jaanqaad, shanqar oo kabaha qof socdo oo kabihiisu shanqarayaan baan maqlay. Faqultu waxaan idhi man haada, waa kuma kani? Waa hurdadii iyo riyadii, ilan rasuulka riyadiisuna dee xaq wey. Faqaala wuxuu yihi haadaa Bilaalun, kani waa Bilaal baa lagu yidhi. Haddana wa ra'aytu waxaan arkay buhi qasran, waxaan arkay qasri, waxaa la yidhahdaa daar weyn baa la yidhahdaa, building aad iyo aad u weyn oo bifanaa'ihi hortiisana jaariyatun gabar ay fadhido. Ha ayaan arkay guri weyn oo qurux badan oo hortiisana gabaray fadhido. Faqultu waxaan ihi liman haadaa, gurigaa yaa leh? Faqaala waxaa li Cumar bin Alkhadaab baa leh. Fa aradtu waxaan doonay an adkhulahu, inaan galo oo fa andura ilayhi, aan guriga fiiriyo quruxdiisa. Fadakartu waxaan xusuustay hayrataka, Cumar buu rasuulku la hadlaya, Cumarow hayrataka, masayrkaagii baan xusuustay. Fadakartu waxaan xusuustay hayrataka, masayrkaagii ayaan xusuustay. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi biabii wa ummii yaa rasuula Allah, aabbahay iyo hooyaday, yani waa taan waaya ama ha lagu dhaafiyo adiga meeshaad ka dhiman lahayd iyo wax ka dhintaan baa la. Kelimadaas waa kelime alwafaa tusinaysa qofku inuu aada u jecel yahay aabihii hooyadii hadduu isagu daro. Biabii wa ummii yaa rasuul Allah, wuxuu yidhi acalayka agaaru, oo anugu maadaan kugu masayraya, ma adiga nabiyullaahi Muxamed abaan ka masayraya meelaad gashay iyo meelaad timid? Ardaaliinta laga masayraa iyo kuwa tallaabada xun iyo kuwa socodka xun ee waqtiga xun isu guryaha daba mara moogiye, ma rasuulullaahi baan ka masayrayaa buuri. Marka waxay ahayd taasna waa dee ammaantii Abu Cumar la ammaanay baa meesha ka muuqanaysa. Can Anasin radia allahu canhu ana rajula nin baa sa'ala nabiya sala allahu alay slam, wuxuu weydiiyey can isaaca. Nin baa rasuulka u yimid, wuxuu ku uhi yaa rasuulallahi ow mata saaca? Qaala wuxuu ihi mata saaca, saacadda qiyaama goormay imaan doontaa? Qaala wuxuu yihi wamaada acdadta lahaa, oo maxaad u diyaarisay? Acdadta lahaa, maxaad u diyaarisay adigu, maxaa ku diyaar kuwa? Qaala wuxuu ihi laa shaya, waxba maana diyaarinin, ilaa anii anigu buu yidhi, ninku waxbuu haystaa, ilaa anii anigu uxibu Allaha warasuulahu, eebbaweyne iyo rasuulka ayaan jeclahay. Ha wax kale ma diyaarsanin, salaad badan iyo soom badan iyo sadaqa badan howlaha ma wato, laakiin uxibu Allaha warasuulahu. Faqaala wuxuu ku rasuulku sal lla ly slam anta adigu maca man axbabta, qofka aad jeceshahay baad meel la tegaysaa. Qaala Anas baa wuxuu yidhi famaa farixnaa, ma aanaan farxin, bishayin shay ee faraxanaa farax ayaga biqowli nabiyi sala allah alay slm, sidaan rasuulka hadalkiisa maalintaa ugu faraxnay weligayo waxaan ugu faraxnay ma jiro. Ayib, biqowli nabiy sal lla ly slam anta maca man axbabta uu yidhi, adigu qof walbo qofkaad jeceshahay baad meel la tegi doontaa. Qaala Anasun baa wuxuu yidhi fa ana anigu uxibu nabiya sala allahu alay slam, rasuulkaan jeclahay, wa Abaa Bakrin baan jeclahay, wa Cumar baan jeclahay, wa arjuu waxaan rajayn an akuuna inaan noqdo macahum macooda bixubbii iyaahum, ha jacaylka aan jeclahay iyaga aan la jeclahay baan eebbaweyne ka baryaa inaan meeshooda alle ila geeyo. Wain lam acmal yaananba samaynin bimithli acmaalihim, camalka iyo shaqada iyagu qabteen mid la eg bayaan anigu haysanine, laakiin waan jeclahay, jacaylkaas dartii baan rabaa Ilahi subxana wa taala inuu igu geeyo meel fiican. Marka jacaylka Abubakar iyo jacaylka Cumar wakaa asxaabu rasuulillaahi Anas binu Maalik oo 10 sano rasuulka u khidmaynayo oo qofka dadka ugu dhow ahaa baa wuxuu leeyahy eebbaweyne waxaan ka weydiisan maadaamaan iyaga jeclahay inuu Alla subxaana wa tacaala meel uu ila geeyo. Haddana waad aragta cayda ay ku dhufanayaan shiicada, allahuma alcan sanamay Qurayshin bay dhaheen, wajibtayhima wa daaquutayhima wabnatayhima, oo Faatimiya Xafsa ay ujeedaan, waxaan jeedaa Xafsa iyo Caaisha ay u jeedaan. Marka waxaasay ku aqrinayaan, yacni waa wax runtii kuwa Soomaali markaad aragto waxaa aqrin oo loo soo laqinay oon waxba ka aqoonin oon waxba ka garanayn oo maaragtay jaahiliin ah oo waxaas aqrinaya baad la yaabaysaa. Oo Caaisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala almubara ah la beri yeelay min fawqi sabci samawaat, toddobada samo korkeeda laga soo beri yeelay bay aflagaada ku sheegayaan. Ayib, Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxu uhi: laqad kaana waxaa ahaa fii man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey, min bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil waxaa ku jiray rijaalun, rag baa ku jiray oo rijaalun yukallamuuna lala hadlo min gayri an yakunuu anbiyaa. Waxaa ku jira reer Bani Israa'iil rag lala hadlo, eebbaweyne xaggiisa lagala hadlo, waxyi iyo ku yimaado iyaga oon min gayri an yakunuu ambiya, iyagoon ambiye Ilaahay ahayn. Fa in yakun hadduu yahay buu rasuulku fii ummatii, ummadayda, minhum dadka muxadathuuna la yidhaahda, muxadathuuna mulhamuuna, eebbaweyne xaggiisa dad wax laga tuso oo xaqa la tuso oo iyagu maarata hadday jiraan lagala hadlo, fa Cumaru, hadday jiraan fii ummatii minhum axadun, qof una hadduu ku jiro, fa Cumaru, rasuulku yihi waa Cumar buuri. Ha, taasna waa ammaantii ugu dambeysay oo rasuulku yaa saariyata aljabal, yaa saariyata aljabal, waa kii lahaa Cumar bin Alkhadaab. Dagaalla waagii dambe socday oo de meel adduunka fog oo aada u fog ka socday ayuu halkaa ka ishaarayay oo lahaa: war iska jira, war xagga buurta iska ilaaliya, war xaggaasa lagaaga soo socda. Halkaasuu ka fiirsanaya, Ilaahay uu ka tusay subxaana wa tacaala. Baabu manaaqib Cuthmaan ibnu Cafaan. Cuthmaan ibnu Cafaan oo khaliifkii saddexaada, Abubakarin wa Cumara wa Cuthmaan, bal isagana waxyaabihii cajabta badnaa. Cuthmaan ibnu Cafaan, Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu canhu wa ardaah, annahu jaa'ahu, waxaa u yimid rajulu, nin baa u yimid oo min ahli Misra, waddanka Masar ka yimid. Reer Masarra waxay ku jireen dadkii Cuthmaan ibnu Cafaan dilay bay ku jireen, oo dad badanoo halkaa joogaa ka mid ahay oo saasay aaminsanaayeen. Fa qaala lahu, ninkii baa yimid Cabdullahi ibnu Cumar oo saxaabigaabuu weydiinayaa. Wuxuu rabaa inuu marka isagaa uu su-aala ka weydiiyo oo confirm uu ka qaadaa inuu Cuthmaan nin xun ahaa, laakiin wuu ku dabagedin doonaa, si degan buuna ugu jawaabay su-aalaha. Wuxuu ku yidhi marka: Cabdullaahi ibnu Cumarow, hal taclamu, ma og tahay, anna Cuthmaan ibnu Cafaan fara inuu cararay yowma Uxudin, maalintii Uxud inuu cararay, ma og tahay? Qaala wuxuu ku yidhi: nacam, haa, waan ogahay. Fa qaala haddana wuxuu yihi: taclamu, ma og tahay, annahu Cuthmaan ibnu Cafaan tagayaba inuu ka maqnaa can Badrin, dagaalkii Beder, oo walam yashhad una ka qayb gelinna, ma og tahay? Qaala wuxuu yihi: nacam, haa. Qaala wuxuu yihi: taclamu, ma og tahay, annahu Cuthmaan ibnu Cafaan tagayaba inuu ka maqnaa can beycati Ridwaan, sulxu lxudaybiya, beycatu Ridwaan inuu taa ka maqnaa oo falam yashhada uusan ka qayb gelinna, ma og tahay? Qaala wuxuu yihi: nacam, haa. Qaala wuxuu yihi ninkii Masriga: Allahu akbar, Allahu akbar. Yani wuxuu rabaa, way u martay, yani inay maanta si fiican ugu xukumuu rabaa Cuthmaan inuu qof xun ahaa. Qaala Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: tacaala, kaalay, war wiilyahow kaalay fagfagalaynaya, ubayinu aan kuu caddeeya buuhi laka adiga saddexda su-aalooda weydiisa baan rabaa inaan kuu caddeeyo. Amaa firaaruhu, cararka uu Cuthmaan cararay maalintii Uxud, yowma Uxudin, fa ashhadu, waxaan mara ka ahay, ana Allaha eebbaweyne cafaa canhu wagafara lahu, in eebbaweyne cafiyey oo dembigiisana dhaafay. Walaqad cafa allaahu canhum buu eebbaweyne qur-aankiisa ku yidhi. Marka in la cafiyey oo loo dhaafay baan markhaati ka ahay. Marka haddii alla cafiyey, maxaad u daba taagan tahay wey? Midda kale, arrintu waa markii hore oo Uxud intii dagaalku dee xoogeystay ee gadaal dhabarjebintii Khaalid iyo lagu sameeyey, asxaabtu mar wada carareen, wax yari kusoo hadhay, 12 taqriiban baa kusoo hadhay la yidhaahdo, haddana way soo rogaal celiyeen, Ilaahayna wuu dhaafay. Maxaad u daba taagantahay? Waa kow. Wa amaa tagayubuhu, maqnaanta uu maqnaa Cuthmaan ibnu Cafaan can Badrin, dagaalkii Beder, fa inahu Cuthmaan kaanat waxaa ahayd taxtahu hoostiisa bintu rasuulillaahi sala allahu alay salam, gabadhii rasuulka Ruqaya ayuu qabay. Ha, taxtahu waxay odhan jireen waagaas, saasay u cabiri jireen, inahu kaana taxtahu, hebel xaaskiisu, yani taxtahu bintu rasuulillaahi baa xaaskiisa ahayd oo Ruqaye ahayd. Wa kaanad waxay ahayd mariida, Ruqyana way xanuunsanayd. Fa qaala lahu rasuulu llahi sal l rasuulkaa ku yidhi: ina laka Cuthmaano, waxaad leedahay ajra rajulin, qof ajirkii oo miman shahida Badran, dadka Beder, dagaalka Beder ka qayb galay, wa sahamahu, qorigiisina waa siiyey oo qaybtii wax la qaybsadayna wuu ku daray. Marka wuxuu yihi qof kasta oo Beder ka qayb galay ajirka uu helay mid la eg baad leedahay. Marka saa rasuulkaa reebay oo gabadhaasoo xanaanaynayay Oo xaaskii eersiibuu la joogay oo xanuunsan, rasuulkaana ku reebay sala allahu caleyh wasalam, ee iskama maqnayn. Taasna halkaa ku ogow. Wa amaa tagayubuhu can baycati Ridwaan, maqnaanta uu ka maqnaa baycatu Ridwaan, sulxulxudaybiya maalintii, falow kaana hadduu yahay axadun qof oo acaza kaga sharaf badan bibatni Makata, magaalada Maka dadka deganin ay ka qadarinayaan oo ka wanaagsan haddii uu jiri lahaa min Cuthmaanin, Cuthmaan ibnu Cafaan, la bacathahu, wuu u diri lahaa rasuulku, makaanahu, booskiisa ayuu ku bedeli lahaa, wuuna diri lahaa. Fa bacatha rasuulku wuu diray rasul lah sal slam, Cuthmaan buu maalintaa u diray. Qisadaasna waxay ahayd rasuulku xitaa Cumar buu yidhi, kaali Cumarow, aad adugu oo u tag nimankan Qurayshoo la soo hadal. Wuxuu yihi Cumar, yaa rasuulallahi, anigu qoys weyna meesha kuma lihi, nimankan Qureysheed cid ay ka baqayaan iyo cid iga dhicinaysa ma joogtee, Cuthmaan baa reerkoodu meesha degan yahay oo aada iga dad badan, u dir, Cuthmaan bay ka hibaysanayaan. Marka Cuthmaan qof kaloo ku dhiirada waa la waayo oo shaqadaa loo diro Cuthmaan, marka shaquu ku maqnaa. Wa kaanad waxay ahayd baycatu Ridwaan, Ridwaan oo ahaa maarata dhaarta baycatu Ridwaan uu rasuulku asxaabta la galay taxta shajarada, waxay ahayd bacdamaa dahaba Cuthmaan, intii Cuthmaan uu baxay oo ilaa Makata uu aaday bayna hawshu dhacday. Faqaala rasuulu llahi sal ly sl, rasuulkaa wuxuu yihi biyadihi lyumna, gacantiisa midig ayuu rasuulku sal wuxuu yihi, haadihi tani waa yaddu Cuthmaan, waa gacantii Cuthmaan. Fadaraba biha calaa yadi, gacantiisa kale ayuu sida ugu qabtay. Faqaala wuxuu yihi, haadihi licuthmaan, tanna dhaartaas isagaa u qaaday rasuulku sala allahu alayh waali wasalam. Faqaala lahu Ibnu Cumar baa wuxuu ku yidhi, gacanta dee rasuulkaana ka sharaf badnaydba oo loogu qaaday ballantaa u gashay. Ibnu Cumar baa marka wuxuu ku yidhi, idhab bihaa, la tag wiilyahow, alaana hadda macaka qaado. Saddexdii jawaabood hadday ku farxad gelinayaan, Cuthmaan nin xun ma ahayn, meeshaad u wadana ma aha, saddexduba arrintaasay lahaayeen, fasirkaa saxda aana jire, qaado hadda la tag haddaad la aadayso. Baabu manaaqiba Cali bin Abi Taalib. Haddaba Abu Cali bin Abi Taalib bal isagana aan wax ka sheegno. Can Caliyin radia allahu canhu, Cali bin Abi Taalib waxaa laga wariy wuxuu yihi ana Faatima, waa xaaskiisii Faatima bintu Rasuulillaahi, ayaa shakat ka sheegatay maa talqaa waxa ay la kulmayso oo min athari raxaa, yacni dhagaxa shiiditaankiisa. Shiididdu waxa weeye dhagaxaanta raashinka lagu shiido, oo waagii hore hadda waxaan makiinadahan iyo adduunkan iyo ma jirine, waa kii dumarkeennii hore xitaa reer baadiyaha marka la joogay intay raashinka keenaan oo raashinkan la tumay ee maaragtay ee soo qaadaanba intii marka hore mooyaha lagu tumo oo laba gabdhood isla tumaan oo waqti dheer lagu qaato oo habeeya, haddana kadib la qallajiyo, kadib haddana yaa baalkii dhagaxii weynaa ayaa lagu soo maaragtay ridqi jiray. Markii la ridqaa raashinkii la odhan jiray maaragtay jiriirta iyo maaragtay raashinkii jilcanaabaa laga samayn jiray. Marka raashinkaasi iskama yimaadee, dhib badan baa loo maraa oo dadkaasi ay u mari jireen. Hadda makiinadaha maarata wixii oo dhan isagoo diyaarsan, laakiin dhib baa loo soo mari jiray. Marka dhibkaasay ka sheegatay Faatima, waxay tiri hawsha hawl adag baa iga haysata, gacmahaygii waa kuwanaa sidan ay noqdeen. Fa utiya nabiyu sala alla alay sl, rasuulka waxaa loo keenay bisabyin, marka dad lasoo qafaasho iyo xoolo iyo marka dad badan iyo xoolo badan baa la keenay, de gabdho badan oo addooma ay ku jiraan oo addoommadaasa marka dadka u shaqeeya. Marka waxay rabtay Faatima in gabar lasoo siiyo u adeegta oo howlaha la qabata. Fantalaqad way tagtay Faatima, falam tajidu maynan helin rasuulka sala allahu alay wasalam. Fawajadad waxay heshay Caaishata, Caaisha ayay ugu tagtay guriga. Fa akhbarathaa way u warantay, Caaishoy arrintaasaan u imid, marka waan ku rafaaday hawshaa qabashadeedii, gabadh baan ka rabnaa rasuulka sala allahu alay wasalam hana siiyo. Falamaa jaaa nabiyu sala alla alay slam, rasuulku markuu yimid bay akhbaratu Caaisha u warantay. Caaishatu Caaisha way u warantay bimajii'i Faatima, Faatima maanta timid bay tidhi. Qaala wuxuu yihi fa jaaa nabiyu sala allahu caleyh waa Cali baa marka wuxuu yihi Faatima markii rasuulka loo warramay, rasuulku wuu soo baxay, Faatimi iyo Cali buu soo aaday gurigoodii. Fa jaaa nabiyu sala allah alay sl, rasuulkaa yimid, ilaynaa anaguu noo yimid. Waqad akhadnaa anagoo qaadanay buu ihi madaajicanaa, anagoo jiifkayagii baan qaadanay, yacni sariirtaa la galay, sariir baa de wixii jiray baa marba sariir la yidhahdaaye, waa gogashii baa la galay oo seexad baa loo diyaar garoobay. Waqad akhadnaa madaajicana fadahabtu waan tegey, waa Cali bin Abi Taalib, liaquuma inaan kaco oon soo istaago. Faqaala wuxuu yihi calaa makaanikumaa, iska jooga ee fadhiya, iska jiifa meeshaada jiif. Faqacadda wuu fadhiistay baynana annaga dhexdayadii, isaga Faatima iyo Cali dhexdoodiibuu fadhiistay rasuulku sal alla alay slam. Xataa wajadtu intaan ka helay buu ihi barda qadamayhi, yacni labadiisa Lugood qabowgoodii baan calaa sadri, laabtayda ayaan ka helay. Ayib, berta ayaan laabtayda ka helay. Qaala wuxuu yidhi: alaa ucallimukumaa, warmaan idin baro, khayran wax ka khayr badan, mimaa sa'altumaanii, waxaad i weydiisateen, yani waxaanaad i weydiisanaysaan oo jaariyad ah wax ka fiican ma idin baraa? Idaa akhadtumaa, markaad qaadataan, madaajicakumaa, jiifkiina markaad gogosha gashaan, tukabiraa, waa inaad kibaarataan, 34, 34 jeer, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar dhah. Wa tusabixaa 33, 33 jeerna subxaana allah, subxaana allah, subxaana allah dhah. Wa taxmudaa, waa inaad alla ku xamdidaan, 33, 33 jeer, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Fahuwa khayrun lakumaa, kaasaa idinka khayr badan, min khaadimin, adeege, qof jaariyad oo idiin shaqaysa tanaa idinka khayr badan. Marka rasuulku saasuu ku yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waana manaaqibta weyne badnaayeene. Hadda waxaan laga soo qaadayaa hal hal xadiidun baan kasoo baabu manaaqibi qaraabati rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Halkaasaan ku joojinaynaa. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed saxbi ajmaciin.